Ugu horeyn haddaan ka bilowno, maalinkaasi wuxuu ka mid yahay maalmihii Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaartay ee 10-ka ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala maalmihiisa khayrka iyo qiimaha badan waxaa ka mid ah yowmulcarafa. Yowmulcarafa waa maalinka sagaalaad ee bishan Dilxija aan ku jirno ee ku aadan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo, maalinka Khamiista ee soo socota. Maalinkaa, walaalayaal, khasaa'is gaar ah iyo fadaa'il gaar ayaa ku soo aroortay. Ugu horeyn haddaan ka bilowno, maalinkaasi wuxuu ka mid yahay maalmihii Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaartay ee 10-ka ahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala tacdiiman wa tashriifan lishaaniha ugu dhaartay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay maalmahaasi camal la qabtaa camalka ugu fadliga badan inuu yahay, gaar ahaan maalinka Carafo. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara ugu tilmaamay in uu Ilaahay subxaanahu watacaala la xisaabsanayo, uu ka xisaabsahayo 2 sano dembi dhaafkeed. Wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi alcarafa axtasibu cala Allah", Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga xisaabsanayaa inuu igu dembi dhaafo sanadii tagtay iyo sanada soo socota. Waa ajir aad iyo aad u weyn ay tahay qofka muslimka inuusan dhaafin aslanba. Dadka gobol ka mida oo khayrka aad iyo aad ugu saciya dee bishan oo dhan maalmihii 1 ilaa 2 ilaa 3 bay soo soomahayeen, kuwaasi khayrkooda sii wadanayaan, maalinkaas sagaalaadna way ku darahayaan biidni Illaahi tacaala. Qofka asagu maalinkaa u dhigaashaday oo intii kale yidhi camalka saalix oo kale aan ku dadaalayaa si aan soomka aanu daciif iyo tabardarre ugu dareemin, maalinka Khamiista soo socota ku aadan Ilaahay idankii waa inuu si gaar ugu diyaargaroobo oo waxa weye niyadiisa iyo diyaargarowgiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa si gaar ugu dadaalo. Maalinkaasi waxaa soonkiisa loo sunnayhayaa waa qofka aan xajka joogin. Ama dadka xajka iyo banka Carafo taagan, ayaga waxaa loo sunneeyaa inay maalinka afuraan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ducada baryaan, xagga ay aad iyo aad ugu tadarucaan, Ilaahayna isugu duleeyaan. Wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam maalinkaasi waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu faanahayo. Uu leeyahay: "Bal fiiri, maa araada haaulaa", maxay addoommadani doonahayaan iyagoo rafaadsan oo culays iyo dulay waxa weye dareemahaya, oo kuwana ay sooman yihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala soonka uga rabaan, kuwana banki Carafo taagan yihiin, Ilaahay gacmaha u taagahayaan. Maalinkaas waa maalin aad iyo aad u fadli badan, ayna tahay qofka muslimka inuu uga socnaado maalmaha kale. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray diinka, yowmu ikmaali diin. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda "Alyowma akmaltu lakum diinakum", wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam tilmaamay xadiiska Cabdullaahi bni Cumar bni Khadaab radia Allahu canhu. Waxa u yimid Cumar bni Khadaab nin Yuhuudiya, markaasu wuxuu ku yidhi: "Maalinkaasi hadday annaga noo sugnaa lahayd, waxaan ka dhiga lahayn maalin weyn oo tacdiima." Marka waa maalin Jimcahay ku aadaneed, yowmulcarafaynay ahayd maalinka. Marka maalin aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa nafteyda iyo nafsadiinaba, walaalayaal, idinkula talinayaa in maalinkaas si gaara aan uga faa'iidaysano. Maalmihii 10-kahay oo ku jira waa khatimkii, waa maalinkii ugu dambeeyey. Gaar ahaan fadliga gaarka asaga ku soo arooray yuusan si dheeldheera nooga fakanin. Soonkiisana niyadda unbaa loo hagaajinayaa oo qofku wuxuu niyeysanayaa soonkii Carafa maalinkaana wax alla waxaad khayr samayn kartaan inaan sidii aad uga tegin, maadaama khaatimkii uu yahay. Waxaa ku sugan maalinkaasi dadkii xajkii joogay Ilaahay subxana wa tacaala baryahay badihayaan. Waxaa ku sugan salaad iyo sunno iyo waajib intaaba leh. Waxaa ku sugan sadaqadii qofku la imaan karo. Dhammaan ummahaatul cibaadaad oo dhan maalinka inaad dunyada kale intay iska daydo oo mashquulaadka kale aad iska daydo aad ka fara buuxsato. Arrinkuna waxaa la yidhi camalka waxaa laga fiiriyaa khaatimada. Ilaahayna khaatimada ha noo hagaajiyo. Wallahu aclam. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.